Soomaaliya idinka gooyo dhulkiina Soomaaliya inuu idinka gooyo oo khasab idinkaga gooyo. Waxaad ogsoontihiin shirkii 1900
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkaynaa calankii Soomaaliya, waa magaaladii Boorame oo laga taagay calankii Soomaaliya. Samaroon, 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 Samaroon maanta heeryadii gumaysigay sidaa u tuurtay. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan salaan u dirayaa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo reer Boorama. Adduun, adduun waa maqnow, asii mahad ku nooloowe. Maanta Godobiirse annagaa iskale. Dhulkiinaa la qaadanayay, beerihiinni Lughaya Saylac baa laydinku tegay. 32 sanaa laydin xasuuqayay. Maanta dhallinyaradiinnii ayaa kacday. Waxay ula dhaqmeen siday ula dhaqmeen reer Sool. Xabad bay afka ka geliyeen. Fiiriya fiidiyoyadii jamaahiirta reer Sool, afkay xabadda kala dhacayeen. Sagaal dhallinyaraha dhaawaca oy madaxa iyo sambabka iyo lagaga dhuftay afka. Waxay afka uga dhufteen inay idin aamusiiyaan. Beentooda, beentooda. Maalintay inta ka u badnaayeen oy ka ciidan badnaayeen ayay Laascaanood dhallinyaradaadiinaa 15 jir, 14 jir iyo 19 jir ilmihii iskuulku ka saareen. Maanta meel walba dacwad baa ka taalla. Ciidankoodii waxaa lagu laqay Gooja Cadde. Xalaydaana kawaanka la saarayoo la kariyey. Saleebaangal calaacalkiisa waad maqlayseen. Kii oo qamro soo cabay, Muuse Biixigiioo qamro soo cabay, ay qamraysan yaa maanta soo istaagay. Baq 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 baq. Adduunkii oo dhan baa nacay, dhaqaalihii oo dhan baa laga jaray, Soomaaliya oo dhan baa nacday. Waxa weeyaan looma beel bixinayo. Isaaqa baa nacay, Isaaqa baa nacay. Godobiirsi iyo Harti Garxajis ma ahan, ma ahan Garxajiskaad laynaysa, ma ahan Garxajiska intaad gabdhahooda kacdoonka Garxajis, kacdoonka Godobiirsi, ama wuxuu noqon kii Garxajis ee intii maalin qura saddex magaalo, Burco iyo Ceerigaabiya Hargeysa, saa maydkooda loo wariyo, dhaawacooda, hablahooda buudka lagula tumanaya, raggooda xariyaha laga saaray, boqol boqolka loo dhaawacay oo 11-ka laga dilay, habeenkiina guryaha isaga xirtay, guryaha iska seex ku noqdeen. Ama ayuu noqon ama kii Daraawiish ee saraakiishii maydka saa loo waray, saraakiishii Muuse Biixi sidaa loo waray ayuu noqon. Dhallinyarada Godobiirsi, qoryaha la soo gala. Siduu kabtan ayuu maalintii jamaahiirta ku yidhi ayaanu idiin sheegaynaa annagaa reer Koonfura. Guryaha daaqadaha xabadda saarta, qoriga akaad kaga adag tahay markaad u dhuumato oo guryihiina dhagaxaantaa gala. Hal mid idinma dhex joogayo. 7 days ood u ad isaga 7 days baad isaga nadiifi kartiin dhulka idinkaale. Colaaday hadday dhacdo, kuwa beerihiina boobaya cararaya, kuwa waxaa cararaya dhulkiina inuu qaata rabay, kuwa cashuurtiina qaataa baxaya. Dhallinyarada Godobiirsi, ku daysada, ku daysada walaalihiin, walaalihiin, walaalihiin ku daysada. Waqti aadu yar baa lagaga saaray dhulkii oo dhan. Godkii Gooja Cadday ku jiraan. Samaroon, dhallinyarada Samaroon, maanta inta idinka hartaa xorriyad ku noolaanayso. Isaaq baa laga bartay dowlad in la dumin karo. Dowladdii tan, dowladdii awoodda weyneed, waxana waa qabiil yaroo laangaab yaroo Habar Jecliyo, Habar Jecliyo Habar Awal isku tegay. Waxa weeyaan Godobiirse ow idinkuna ka adkin, Habar Awal ka adkidin, Hartina ka adag Habar Jeclo. Labada reer ee la kari la'yahay ee ku kibray ee ku mamay Kulmiye ee Garxajiska layn jira, walaalahood isugu tegi jiray, waa labadaa reer.
Harte Habar Jecla ka adag, waana laydin garab taagan yahay Gadabiirsow. Idinkuna Sacad Muuse iyo Ciise Muuse haddaysa soo raacaan, Ciise iyo Gadabiirsayow ka adkidin. Waar inta idin dhaafeen bay Jabuuti inay idinka qaataan rabaan. Ciise iyo Gadabiirsow, Ciise dagaalka soo gal. Ciise ninka Jabuutina laga qaatay, cadayse cadayto iyo candhuuf lagu dilayana waa adiga. Ciise, soo garab istaag Gadabiirsi sidaa Hartigu u soo garab istaagay. Soo garab istaag Gadabiirsi. Xorriyadiinnu way isku xiranta. Waa nin iidoora Saylax kugu haysta. Waa nin iidoora intuu ayrabooradaadii oo dhan xiray, ayrabooradaadii oo dhan xiray ayuu ku leeyahay Hargeysa kasoo da kugu cashuuraya. Waa nin iidoora kastamkaagii lowya cadda fadhiyo cashuurta ka guranaya. Waa nin iidoora dhulkaagii kugu haysta. Waa nin iidoora maalin walba hal doorkaagii dilaya. Maxaad ku noolaanaysaa maanta? Maanta Gadabiirsow, dhallinyarada Gadabiirsaay, dal walba dhallinyaradiisaa xoraysa, dal walba dhallinyaradiisaa xoraysa. Arab Spring wixii riday Xusni Mubaarak oo Qadaafil riday, dhallinyarada kani wuu jilcay. Ilka male Muuse Biixi, ilka male kuwuu wata Saylicina, ilka male ina Koorow la mid yahay Saylici. Ma garatay? Waa siday dhallinyarada way idinma dhex joogi karaan. Dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Iyaguba dowladdii Maxamed Siyaad Barre iska bixiyeen ee bixiya, waad bixin kartiin. Haddii la dilo, haddii laydin dilo, iyagaba waa la dilay, mana ayna dhammaan inta badan iyo baaqiga ahari. Sagaal qof baa maanta la dhaawacay, laba wiil baa dhimatay. Inankii askarigu markuu arkay Gadabiirsiga la joogay shacabka inuu hoos ugu dhigayo ayuu laba ku dhuftay, midna labadiba waa dhaawacaalis, waa lala cararay. Ciidankoodii dilaa loo galay. Sidaan warku ay shacabku Alcadaala la wadaagayeen, way noqdeen kuwii kuwana way soo gudbeen RRU-gii. Waar RRU baan waxayna ka qaadi karin. RRU waa nin Sacad, waa nin Isaaqoo dhar tuuta gashan. Ma garatay? La soo gala Gadabiirsi, waad gumowdeen. Waad idinkaa dadka ugu cilmi badan, idinkaa dadka ugu education badan, idinkaa dadka ugu sharaf badan, idinkaa dadka uga wanaagsan. Dhulkiina, dhulkiina Gadabiirsi Ingiriis iyo Bortuqiis baa idinka qaadan waayey. Gadabiirsi gobonnimada waa loo dhintaa, godka aakhiriya ilkaa loo galaa. Aad baan idiin soo dhawaynayaa, iyo aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa.
Dadkii halkaa isugu yimi ee u in
Iska dhiciya inan gumeedka, inan gumeedku dhalay.
Runtii u ahayd.
Iska dhiciya, iska dhiciya. Waa inan gumeed, inan gumeed dhalay weeyaane. Iska dhiciya. War anaa idinle, iska dhiciya. Waar ha joojinina halganka. Waar horgalka ha dhegaysanina. Waar oday edab daran ha dhegaynisanina. Ugaaskiinii wuxuu yidhi Gadabiirsi midoobay waa Soomaaliya midowday. Calanka buluugga ah maanta Soomaaliya oo dhan baa inagu faraxday. Maanta Soomaaliya oo idil ayaa idin garab taagan. Maanta awood ma leh, hubka iyo wax walba waa laydinla share garaynayaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waa laydinla share garaynayaa. Waadna ka guulaysanaysiin cadowga idinku soo duulay, waad ka guulaysanaysa. Waa kana inaad Diyaano u jawaabaya.
Xabad ka rid Soomaali. War Muusow, ama Gooja Cadda ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid, Soomaali waa israacaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan waxyar dhambaal aan u diro madaxweynaha Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland.
Nacam.
Soomaaliya waxay ogaatay 30kii sano dagaalka sokeeye uu socday inaan reer reer xoog ku haysan karaa uusan jirin. War Muusow, ama Gooja Cadda ku jir ama maanta Boorama xabad ka rid, Soomaali waa israacaysaa.
Nacam, waa musharax.
Soomaaliyana waa guulaysanaysaa.
Waa inaad Diyaane.
Laascaanoodna cagaheeda ku istaagaysaa. Wax yar baa dhiman, 25-ka bisha wixii ka dambeeya Halkaasaan u jeedsanaynaa, haddana waa joognaa, soo maahan?
Nacam.
Waa u jeedsanaynaa, waa taga libaaxyada iyo awrta wata ha keenaan meesha, bal aragna waxay keenaan. Farasku meel walba oo Puntland waa taagan yahay. Waxaan u malaynayaa faras wax gaarana ma jirto. Calanka soo calanka mideeye waa astaantiisa. Faraska u codeeya oo Gaalkacyo u codeeya, u codeeya Puntland astaan.
Waxa weeyaan, Godobiirsiyow, maanta congratulation, international baa dhaqaalihii laga jaray. Dhaqaaluuna haysan, waxaanu haysan awood ciidan, waxaanu haysan maxay ay tahay, ciidankiisi baa la cunay, dhaqaalihiisi baa la cunay. Aadi baan qof Soomaaliya inuu qof Soomaaliya gumaysto xaq maahan. Qabiil Soomaaliya inuu qabiil Soomaaliya gumaysto xaq maahan. In dhulka dadka dhulkooda ay ku fido Isaaq xaq maahan, xaq maahan. Habar Jecla iyo Habar Awal, Harti iyo Godobiirsi waa ku filan yihiin. Hartina Habar Jeclo ku filan, Godobiirsina Habar Awal ku filan. Waanuna garab istaagaynaa Godobiirsi, waanu garab istaagaynaa, waanuna garab taaganahay. Beesha Daarood haddaanu nahay, haddaanu beesha Daarood nahay, waanu garab taagana. Godobiirsi waa walaalahayo, Godobiirsi waa niman Mareexaana. Godobiirsi iyo annagu waa wada dhalannay. Godobiirsi waanu garab taagana. Godobiirsi waa niman Mareexaana, Mareexaana waa Godobiirsi. Beesha Daarood haddaanu nahay waanu garab taagana, Mareexaan haddaanu nahayna waanu garab taagana. Gobonnimo daaraha iyagaa dumiyey, waa la dhisi, iyaguba way dhisteen. Hadday dadka laayaan iyagaba waa la laayey, waanay nool yihiin, waanay isdhaldhaleena, ma dhammaanin. Iidoor baana baray in dowlad la dumiyo, in dowlad la dumi karo. Iidoor baana baray guri la dumiyo inuuna macno lahayn. Iidoor baana baray ma bedeli karto dhallinyarada rasaas waxay bedeli weyday Khaatumo, Khaatumo State bay bedeli weyday. Dhallinyaradii jamaahiirtii reer Laascaanood yay bedeli weyday qoryaafka laysaga dhufto. Geeri waxaa la yidhi wad waa loo dhashaa, wax ka daran miyuu ii warinayaa? Iidoorow, anaa maydkaaga Burco ku soo arkayoo saa duurka saa u daadsan, anaa dadkaa ka soo horraysay. Guri la jajabiyana kuwaagii wada qaraabada anaa soo arkay, anaa soo arkay. Jidkii shalay waxaa la yidhi, jidkii shalay Dhulbahantaa Hartina waad layseen, Godobirsana waad layseen. Haddaad u malayseen yaanyow langaab hadday cidu dad gumaysan karto, Daaroodka laandheeraha dadka gumaysan lahaa. Caydiid iyo USC baa fahamtay markay intay isku qaadeen, intay isku qaadeen inayna sagaaro qofna, inayna qasab reexa marna Allaha ka dhige, inayna qofna qasab lagu haysan karin. Soomaali waa iswada dishay, walaalo waxay ku dhaanto ma jirto. Nin nin dhulkiisa ka qaadan karaa ma jirto. Caqli qabe Iidoor nabad helay, Iidoorow nabaddaa idinka dartay, barwaaqada waxaad noqoteen heblayleyla faashay saracday ka dhididaa ayaad noqoteen. Nimcadii baad xajin weydeen. Waa in hadba laydin rogo oo hadba laydin qarribo, hadba ummad inta laydiin soo diro waa in laydin qarribo. Ma garatay? Waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Sacad Muuse, Godabiirsi iyo Ciisow ku faraxasha. Sacad Muuse iyo hadduu Ciise Muuse usoo hiliyo, hubkiina soo gurta, diyaar baana laydin yahay. Annagaa jamcinay dhali wiilashiina iyo gabdhihiina Gooja Cadda la geeyey, wiilashiina kala soo baxa, ha idiin difaacaan dalkeen. Fariin waxaan halkaan uga dirayaa Ciisaha iyo Godobiirsiga Gooja Cadda jooga. Carruurtiiyo naagihiinni baa la laynayaa. Saraakiisha idinka idinla mid ahayd yaa Isaaq xasuuqay. Isku soo dhiiba Dhulbahanta ha idin gudbiyeen, isku soo dhuuba Dhulbahante. Halkaa iyo Etoobiya laydin marsiin, Daarood baad dhex maraysin, halkaasaad ka gelaysin dhulkiini. Dhulbahan Godobiirsi, jamaahiirta dagaalka waa ku wada jirnaa ayaga iyo Harti. Hubka waa in loo raro, rasaasta waa in loo raro, waa in la garab istaago.
Iridda Jabuuti waa in laga xiro oo dadka nin walba ninkiisibuu tegayaa. Qadraxayd iyo Idoort ma laha Jabuuti. Jabuuti Ciise Gadabiirsay baa leh. Beentiisa Ismaaciil Cumar Geelana wax dambe kama soo gudbinayo, kama soo gudbin karo. Godabiirsayow, dal iyo dibad dhaqaalaha bixiya oo hubka gada oo ciidanka ragga dira. Maantay maantuu idin degan yahay Godabiirsow, maantuu idin degan yahay, maantuu degan yahay. Habar Awal maantay degan tahay. Kunkiinina Muuse Biixi idinka dilay maantay toole. Reer Samatar ka aarsada, ka aarsada reer Samatar. Itoobiyana dagaalka ka bilaaba, tanna ka bilaaba. Waa laydin garab taaganya. Soomaaliya oo dhan baa idin garab taagan, Daarood oo dhan baa idin garab taagan. Keligiin ma tiidin. Waa laydinka gardaran yahay, waa laydin dulmiyey. Iska dhiciya qashinka qashinku dhalay. Waan idinku faraxsannahay inaad dhidhideen, inaad dad tihiin dhallinyarada Gadabiirsaay, inaad rag tihiin. Daarta Isaaqba way ka duntay, way dhisteen. Ragii doorba waa ka dhintay, waana dhisteen. Madaafiicdiyo diyaarada ma haysto. Ilkihii waa laga saaray, Daarood baa ka saaray, Harti baa ka saaray. Maanta sargaal uma noola, la'aantiina ma noola. Yaa laydinsa sabin. 32 sanaad gumaysi ku jirteen. Waa taaqiiqaysa, wataa wataa. Muusow, Muusow, lagu nac shacabkay raba, shacabkay yeelay. Waar Isaaq baa Garxajis baa ka ku nacay. Godabiirsabaad Garxajis u malaysay iyo reer Awdal iyo Ciise. Waryaa, waryaa, ayaad u malaysay. Waryaa, Daarood baad u malaysay. Garxajiskaad cayrcayrsanaysaad laynayseen ee toddobadii reer Shaqsaxaaq isugu tagayseen. Adoo laangaaba, laangaaba, been baa dadka ku gumaysan jirtay. Beentiinina way fashilantay, way fashilantay, beentiinii way fashilantay. Dhulbahantaa idin qaawiyey, jamaahiirta Dhulbahantaa idin qaawisay. Qarmuun foqol qarmuun faarakuud, annagii baad noola timaadeen. Dhubuq dhubuq dadkaa layska laynayaa. La kibray, waa la kibro. Dadkaa layska laynayaa, waa la kibray, waa la kibray. Haddaba ha kaa saara kibirkii, kibirkii. Waar haddaba ha kaa saara kibirkii, ha kaa saara kibirkii.
15 sannadood baad sabrayseen.
Labada dhinacba waa ka olashay, waa ka olashay. Saaka dulmigii waa dilaacay. Waa kuwa Gadabiirsayow, Ciisow, waa kuwa maanta ha Dhulbahante, waa Laascaanood. Cid celinaysaa ma jirto. Idinkana suldaankiinii baa loo diiday inuu soo galo. Waar sidii jamaahiirta isxoreeya. Waa musharax Puntland ka taagan, iyagii walaalahood way isku furan yihiin. Idinkana Suldaan Wabar baa laga cayriyey magaaladiinna. Sidii jamaahiir u soo geliya suldaamadiinna magaalada.
Dhulal badan ku soo Meeshii ugu sarraysay.
U soo gala. Nin Isaaqa ayaa Godobir, ayaa Boorame iyo Dila iyo Lowya Caddo. Nin Isaaqa baa suldaankii Godobiirse ka celinaya. Nin Isaaqa baa Suldaan Wabar ka celinaya. Nin suldaana baa ugaaskii nin ka celinaya, ugaaskii Samaroon. Waxaa ku awooddaa ka keenay? Waar waa wiil 9 bilood ku dhashay wiilka Gadabiirsow. Waa gabar 9 bilood ku dhalatay gabadha Gadabiirsay. Gabdhaha Gadabiirsi oo maalka bixiya, qurbaad joogtiina, waar lacagta bixiya, fiidiyowka duuba ciidamada la dilay, kuwa la dhaawacay, ragga xabadda ridayay. Si fiican baad yeesheen. Fiidiyowga ku qabta, seefgareeya sidii jamaahiirta. Aad waxa weeyaan adduunka maxkamadda kusii kordhinaynaa. Already maxkamad baa ku socota Muuse iyo waxa dowladdiisa ku jiro o dhan. Salamangaal, ina Kaahin, maxay ahaytoy, Nuux Taani oo carruurtooda iyagoo idin ma garatay, iyagoo dhan never ever. Waxa weeyaan bandow baa la saaraya. Never ever. United Nationkana waa la keenayaa, AMISOMna way imanaysaa.
Dowladda Itoobiyana way imanaysaa. Waxa weeyaan alkulistaan Muuse Biixiya waashay. Haddii Daysaaq uu ka adkaaday, Daaroodna kama adka, Hartina kama adka, Ciise Gadabirsana kama arka. Ina gumeed ninkuu ahaa buu tegaya, ninkuu ahaa buu tegaya. Ooba Sacad Muuse ha ku laayo oo Sacad Muuse qoryaha ku qaato. Waxaan arkaya kuwa hadlayo reer baadiyahoodiya wasaq badan. Sacad Muuse, goormaa dagaal geli jirteen? Carab baa tihiin. Laba xabood Jabriila Bokora idin dagaalantay. Ilaahay baan idinku qaaday, dhagaha in laydinka tumo. Wasaqyaa ay wasaqdu dhashay oo uraysa oo annagay waxay Iidoor dhexdiisa ku hayeen Gadabiirsi la soo raadsadeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Geerida waa loo dhintaa, xornimada meel kasta oo xorriya ka dhacayso jeel baa loo galaa. Dad walba oo xora dad baa u soo dhintay, dad baa naftooda u soo huray inay dadkaas xorriyad ku noolaadaan. Ma garatay? For example, Isaaq baa inoo ah inay maanta Hargeysa ka taliyaan iyo inay adiga maanta ku dhibaan. Dad guryahoodii iyo naftoodii bay ku soo waayeen. Maxaa adiga kuu diiday maanta adiguna ido waxba iidooran waxba hayno on weliba Garxajis wadaninoo Sacad Muuse iyo Habar Jeclo nabsigii walaalkood baa hayee. Idinkuna dhinacaa ka soo garaaca, halkana Hartaa ka soo garaaco. Waxa weeyaan dhul baad raadinayseene, Gabiilayna waa in laga sifeeyaa Sacad Muuse. Caynabo, Burco, bariga Burcana waa in lagu keenaa Habar Jeclo oo bariga Burcana dhulka lala simaa, dhulka lala simaa, dhulka lala simaa. Wallaahi Boqor Buurmadow baa sheegay. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi Soomaaliya dambe Somaliland wada jirta oo hal meel laga xukumaa Muusa ugu dambaynaysa, Muusana dalkaa burburinaya. Waa duluub ay galeen, waxba kama bedeli karaan. Wax ay ka bedeli karaan ma jirto, ma jirto. Waa duluub ay galeen, waa waxay shaqaysteen. Ilaahay baa rogaya, waxba lagama bedeli karaa. Wax laga bedeli karaay ma jirto, ma jirto. Wax laga bedeli karaay ma jirto. Shalay buu hadlayay.
Fadhiya aniga cidba igama fadhidaba in lay dilayo iyo in lay galayo, maxaa warmaya?
Waa kaa xildhibaankoodii.
Caawa hay-adaha wax soo saarka iyo maaliyadda.
Waa shalay, shalay baa la yidhi ma geli kartid baarlamaanka.
Cashuurtaan aan bixiyo sida loo xisaabinayo, sida loo qaybinayo maba ogiye. Maxaan ku qancaa? Waxaa la kala qaatay mashaariicdii dalka iyo lacagtii dalka soo baxda ayaa cid gaaran, maxaa la idhahdaa, loogu raray, loogu dhisay, loogu qalay xoolaha. Dowladdii Tigreega weynada halkan fadhiday ee iyadu qaadatay kuraasidii, ee maxkamadii qaadatay, ee lacagtii qaadatay, ee telecommunicationka iyadu xukuntay, qori laguma ridin.
Shacab baa riday.
Jabhad laguma ridin. Maxaa lagu riday?
Shacab.
Shacab baa lagu rido. Dad baa banaanka usoo baxoo yidhi sidaasi nama anfacdo.
Yab, sax.
Wixii shalay Soomaali ka socon waayey maanta Somaliland mu ka soconaya?
May.
Ma waxa soconaya?
Abiib, waad hadashaye, waad hadashaye. In lagu dhagaystaa soo ma ahayn in lagu dhagaystaa? Abiibow, hadday aqli leeyihiin iidoon adigay ku dhagaysan lahaayeen. Ma aqli bay qabaan? Waa kaa, waa kaa, waa kaa balwaan. Mar haddii calankii Soomaaliya la taagay, ma Boorama oo maanta calankii Soomaaliya laga taagay. Balwaanow, thank you, thank you, Balwaanow. Calankii Soomaaliya oo maanta Boorama laga taagay waa kuwa aynamadii. Ma arkaysiin inuu idin cabsi geliyuu rabaa? Dhig yacab ha u bixina, ha u bixina. Waa kaa inamadii, waa kuwaasa dhig yacabka, dhig yacabku dhalay. Ha u bixina, ha u bixina. Inuu idin cabsi geliyuu rabaa. Idinma cabsi gelin karo, idinma cabsi gelin karo. Waa kaa calankii Soomaaliya. Soomaaliyay, ha la garab istaago. Calanka buluuga ha la garab istaago. Af iyo aadin reer Awdal ha lagu garab istaago. Reer Awdal af iyo adin ha lagu garab istaago. Calankii buluuga maanta Laascaanood iyo Booramaba waa laga taagay. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waase 15 jir. Waa 20 jir kuma jiro, waa ilmihii iskuulka. Intaa ninkoodii la dilay baa xabad loogu jawaabay. Waa kuwa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Soomaali weynay, reer Awdal af iyo adinba ha la garab istaago dowladda Soomaaliya. Laascaanood baad ku ceebowday. Garab istaag reer Awdal, garab istaag reer Awdal. Ciidamo UN ha loo diro oo qashinkan iyo qashinkan ka difaaca Etoobiya. Dowladda Etoobiya amnigeedaaba khatar ku jiraya. Barri iyo bari dambe waa inay ciidamo soo geliso. Muuse laguma fiirsanayo. Dooni mayno dowladda Isaaqa, dooni mayno dowladda Isaaqa, dooni mayno dowladda Isaaqa, dooni mayno dowlad Isaaqa. Waa waxay leeyihiin dowlad. Dooni mayno dowlad Isaaqa, dooni mayno dowlad Isaaqa. Ma garatay? Guryihiina la jooga, calalada toltolateena googaradda saddexda nooca, guryihiina la jooga, guryihiina la aada. Bye bye, bye bye, bye bye. Daqsigu caanuhu dabaal ku bartaya. Ma dalaq yiri fuudka kulula. Ma waxaad u malayseen, waryaara? Ma waxaad u malayseen? Waxaad u malayseen waa reer Boorame? Reer Boorame, ma waxaad u malayseen inay yihiin reer Boorame? Ma waxaad u malayseen? Waa kuwaa jamaahiirtii oo taba ciidankii tareerinka loo xirayo. Gooja Cadde xalay ka soo baxbay isdheen, gawaariya intaasoo tignikaa laga qabsado lagu aaburay. Raganimo, raganimo waa Laascaanood. Maxaad ka qaadi kartaa? Saasaa laydiin nadiifinayaa sida qashinka. Qarmuun faqal, qarmuun faqal. Ma waxaad noo malayseen? Waxaad u malayseen, waryaara, Garxajis daqsigu caanuhu dabaal ku bartaye, madalaq yiri fuudka kulula. Garxajiskaad isugu yeeranayseen miyaad u malayseen? Miyaad u malayseen? Ma Garxajiskaad isugu yeeranayseen ee aad laynaysaan baad meesha inuu joogo u malayseen? Wa kuwa yaa miyaad u malayseen? Waan ogaa nafsigu inuu idin helayo. Waan idin ogaa gabadhaad ku tumanayseen Hargeysa iyo inamada dadka u xirateen oo laynayseen. Waan ogaa inaad meel kale ka helaysaan. Garxajisow, maxaad sugaysaan? Maxaad sugaysaan? Maxaad sugaysaan? Idinkaa ka xun, idinkaa ka xun. Dadkan inta idinka laydiin geystaa ka badan. 3 saniyo barbaa madaafiic laydinka dhacay. Maantaad jaanis haysatiina, iska dhixiya, iska dhixiya. Idinkaba shalay walaalnimo laydinma fiirin, isaaqnimo laydinma fiirin. Maantaad haysatiine waxay ahaan jireen ku celiya, waxay ahaan jireen ku celiya. Garxajisow, laaya dhinaca labadaba haddaad ka harsan kartiina ka harsan. Inangumeedka inangumeedku dhalay. Aree Boorame, sharafi korkiina ahaatay. 20, 15 jir iyo 18 jir baa hogaaminaya. Waxba lagama bedeli karo. Oday ma dhagaystaan, habar ma dhagaystaan, cid walba waa ka fudud yihiin. Waxaa la yidhi naag iyo carruuri meeshay kaa nacaan, meeshay kaa nacaan naag iyo carruuri, 1000 sanaa dumarkii carruurta laga guuraa. Waa kuwaa gabdhihii isku ekaa maanta iyo maalintii Laascaanood isku ekaa, maanta iyo maalintii Laascaanood isku ekaa. Allah isku ekaa maanta iyo maalintii Laascaanood. Intay dileen haldoorkii, sheekadii markii iska celiyeen, Ugu turan weydeen? Waa kaa hadalka shacabku, waa ugaaskii Samaroon.
Guddigii iyo dhammaan gabdhihii ka soo shaqeeyey hawshaasi, aad iyo aad baad mahadsantiin. Howshoo dhan uu qaabilay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa si fiican hawshaasi nooga qabtay.
Inuu soo galo Boorama inay ku ducaystaan waa loo diiday. Suldaankii Samaroon waa loo diiday. Nin Isaaqa oo ka yimid, maxay ahayd, Hargeysa ayaa u diidaya. Mid ka yimid Cayn iyo Burco bar dhinaceeda iyo Dhoqoshay iyo Beer baa u diiday. Sidaa ma loo dulqaadan karaa? Sidaa wax ma lagu wadaagi karaa? Nin kula mida oo laba xiniyo, labadaada xiniyoodoo kale leh, oo kaa aaba wanaagsanayn, oo wuxuu haystaa inuu gaajo gaajo dhashay oo dagaaga Godobeersi beeruu leeyaho, bad buu leeyaho, kasta buu leeyaho, dekaduu leeyahay, oo meel walba qudaarta iyo cuntadii baa u baxaysaa. Gaajo oon wax u baxa iska yar yihiin oo biyo haysan oo isagu gaajo dagaaga allayle. Ilaahay baa fashiliyey. Ilaa Jabuuti bay habartaa xunee qabo, habartaa xunu Ismaaciil Cumar Geellay irbadda sunta aad ku durto ay sumaysay. Waxaa lagu tastay dhulka Ciise iyo dhulka Godobiirsay bay la qaato. Waa lagu toosay, tuug la qabtay tala male. Waxaa la yidhi Sacad Muuse iyo Habara Walay, adigu dhinaca u fido badaha iyo beeraha Godobiirsiya Ciise qaado. Habar Jeclay xagga u fido, dhulballaarsi sameeyo, ceelkii Holol iyo Nugaal, dooxadii Nugaaleed ilaa halkaa qaado. Waxaa la yidhi hadday hawadaada kuu been sheegto, tabartaadaa kuu run sheegto. Haye, Habar Jecle iyo Habar Awalay, maanta maydkiinaa la waraya, waana layska kindhicinaya, waana laydinku jahaadaya. Tuugo daalumiina oo waxaad haydeen Sool iyo Sanaagna dadka dhulkooda inay xadaan raba oy dadkooda laynayay. Dhaqankii markii halkan laydinka soo cayriya baad saraakiishii iyo waxgaradkii ku bilowdeen Gadabiirsi. Hal maalin baad ka disheen 850 qof oo rag ah ood xasuuq ka geysateen. Maanta jaarus haystaan, maantaa laydinka aarsanaya. Wax allaalay jidadka intaad habeen iyo maalintii, intaad habeenkii u dhuumatiin iyo maalintiiba dila, guryaha xabadda u gashta. Boorame soo gala, guryaha xabadda gashta. Ciidan ma haystaan awood leh, waxba ma qaban karaan. Idinkaa ka adag, ilka ma lahan. Ilkaha waxaa ka soo siibay jamaahiir. Labada dhinacba inta laysaga keeno, dhulkoodii ha lagu soo celiyo qalalnaa ee gaajada ahaa ee engegnaa ha lagu soo celiyo. Wasaqda wasaqda kala jirin. Iidoorka Garxajiska haddiiba laga waayo, intooda kale dhaqan male. Waxa dadka ku dhexayay waa Garxajiska, waxa bini aadmiga ka garqaadanayay waa Garxajiska, waxa Soomaalidu dhaqan garanaysa inta kale waa huuno iyo gunguni dhashay iyo dawaco iyo dhas dhas iyo wax caada qaatayaal hunguri xun oon dhaqan lahayn. Nyanyanya iska dhixiya. Iidoor waa idinka Garxajis laynaya 32 sano, hangoolka faraaraha le afka kaga haye. Haye, maanta Somaliland keligin ma wadi karti, keligin ma dhisteen. How long ba idiin socday dulmigii? Godobiirsana iska celiya iyo Ciisana dhulkooda waa idinka soo saarayaan. Hartina dhulkiisa waa idinka soo saara. Ha idinku taagnaato, ha idinku taagnaato. Qofkii Garxajisa ee wiilkiisa u dira afaaraha ah ee shalay kuwii hablahooda laynayeen saddex 94 ilaa 90, maxay tahay 94? Markuu dagaalku 92-gii miyaa mise 91-kii markay Burco ka bilaabanaysa, Habar Jecladu weerarka soo qaadaysa, ilaa maalintaasaa laydin laynay. Na islaanta Garxajis iyo odayga Garxajis ee idoor idoor intuu yidhaahdo waxa idinla dhashay, hadday idinla dhasheen 32-daa sanaa layska kiin qaban lahaa. Waad gumoobi rabteen Garxajisow, gum baad noqonayseen. Isaaq waa idin gumaynayey, waana idin gumeeyey. Ilaahay casaawajalle ayaa idiin soo diray Harti iyo Gadabiirsiya Ciise. Bartoodii bay ku noqonayaan, waxay ahaan jireen bay ahaanayaan. Idinkuna sandiradaad ahaydaan baad la soo noqonaysaane. Halkaa fadhiya oo hadeertaan Garxajisow, Garxajisow yaan laydin dhihine. Markay ayagu dhintaan, idinku dowlad goboleed bay, dalku waa baaba'ay, dowlad goboleedkiina dhista, ragguna dowlad goboleedka ha idiin difaaco. Wax badan baa dagaal Garxajisow inta laydin geliyey, lay haldoorkiina inta laydiin diray, markaad dhimateenna carruurtiina iyo naagihiina anaa maamulaya laydin yiri, oo kursi laydinka ilaaliyey. Markaan Habar Jecliya Sacad Muse, Habar Jecliya Habar Awal baa markaan dhimanaya oo si fiican u dhimanaya. Godobirsiya Ciisena Habar Awal ku filan kana adag, ma garad? Labadaba waa geesiyaal taariikhda oo gumaystihii Bortuqiiskii iyo Ingiriis iyo cid walba dalkan ka soo saaray. Faataxa kuma degana Ciisiya Godabiirsi, dhulka barqaaqada ah faataxa kuma degana. Rag inay ka ilaashadaan oo iska dhiciyeen bay ku degan yihiin. Maanta inoo bilaabeen Hartina dee waad aragtay waxa ka soo raacay maydka gura alaabow baayey, ah ah, alaadeerow kugu ba'ayay. Maxaa idinka jira Laascaano iyo dhul Daaro? Maxaa idinka jiray shalay Saleemaan Gaal oo waxaan maqlay, "Har nala hadla, har nala hadla, war nala hadla, war maran u finayna dhahaan baa naloo qaata." Waa loo jawaabay oo waxaa u jawaabay Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa u jawaabay ee jawaabtiisii aan idin dhegaysiiyo. Waa bilaabatay, wataa jabhaddii, wataa jabhaddii hadday soo gelaysaa Boorama. Waxaas waa jabhaddii Godobiirsi hadday soo gelayaan. Isaga filnidin inan gumeedka, inan gumeedku dhalay, isaga filnidin, waadna iska dhicin kartiin. Wasaq aan laga waa kuwaa macal dhulka Soomaali bay calankii bay dhulka ku sawiranayaan carruurta Gadabiirsi. Dadka calanka haystow, ha isaga ciyaarina calankiina haysta. Waa taa ololaysa, waxba ma noqonaysiin. Idoorba waa ka soo kabta. Idoor muxuu noqday? Idoorba waa ka soo kabta. Wax aad noqonaysaano ma jirto, wax aad noqonaysaanoo Ilaahay abuurtay ma jirto, ma jirto, ma jirto. Iyaguba waa kaa wiilashiinii ma arkaysiin? Samaroonay wiilashiinii ma arkaysiin? Waa kuwaa inamadiinii, waa kuwaa Samaroonay inamadiinii aaway? Sug. Waa kuwaa Samaroonay inamadiinii. Feeraha iyo madaxa meelaan ahayn kama tooganayaan, inamada kama tooganayaan. Waa kaa inamadiini, ma arkaysiin? Waa kaasa, aaway? Waa kaasa. Sug. Waa kaa, ma arkaysiin? Waa kaa, waa kaa. Waxay kaga dhufteen garabka, wadnahay kaga dhufteen, soo ma arkaysid? Waa kaa dhiiggiisu daadanayo. Waa loo aari sargaal badan oo garba gaduudana Sacad Musa walle iyo bile waa loogu aari, iyo mid Habar Jeclaa. Maanta waxaa laga sheegayay kuwa Araboo Liibaan Alcadaala abtiyaalkiisa, abti meelaanu ka toddoba qadamaanan cunin sidii ninkaa loo dilay, maqaaxida ma tegi karno, lafaha ayagaanu u baqaynaa, meel baanu ku xaraysannahay, kuwa daldalayaa la sheegay, ma garat? Marka waxa weeyaan, bal dadaan ku rabin, bal haddaad idinku bal Isaaqow Gadabiirsiyo Ciise sii dhex jooga inaad ka talisaan.
Magaaladii waa la dumiyo, dadku dee ka daa, adaa duminaya magaalada kii soo duulay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay.
Waa Garaad Jaamac.
Dadku dee ka daa.
Waa Garaad Jaamac oo u jawaabaya odaygii sarqaansanaaye Saleebangaal ee shalay Dhulbahantawda lahaa, Dhulbahantaw.
Kii soo duulay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadka guri dumiyo, dadku dee ka daa, adaa duminaya magaalada kii soo duulay.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, dadka guryihiisa ku dhex jiray ee duminayay ee dadka laynaya, dhiigga daadinayay, yaa leh nabadgelyadii cid baa ku cayaaraysa. Waxaan arkayay Saleemaan Maxamed Aadan oo shalay ka hadlayay golahooda oo leh wadahadalkii waxaa diiday garaadada Dhulbahante. Waa nasiib darro weyn. Nimaad ku soo duushay, gurigiisii duminayso, Ilaahay adigu dadkiisii laynayso, inaad haddana ku tiraahdo wadahadalkiibuu diiday. Waxaa ka habboonaan lahayd inuu bareero oo yidhaahdo inay isdhiibaan bay diideen. Hadalkaasi hadal la garan karo yuu ahaan lahaa. Annagaa diidna inaanu isdhiibno, annagaa le dulli qaadan mayno, annagaa ka dooranayna inaanu gunnimo ku noolaano, geeri ka dooranayno, dadkayagaa ka doortay. Waxa aanu diidnay waxa weeye anoo ku dilaya ii sacabto. Waxaanu diidnay waxa weeye anigoo guryahaagi duminaya dushooda, meydkaaga dushiisa igula hadal. Waxaanu leenahay annagu Burco dumin mayno, Hargeysana ma duminayno, Berberana duulaan kumanayno, ciidana nagama dul joogo. Laakiinse hadday arrintani sidan kusii socoto oo weliba dilka caynna loogu daro, meelay aadi doonto xaajada Alla og, meelay aadi doonto Xaajadan Alla og.
Allah og.
Waxaanu adduunka u sheegaynaa ciidankan guryaha iyaga duminaya, dadka iyaga laynaya, hana laga dulqaado. Waxaanu doonayna waxaa weeye markaas uunbay wada hadal imaan karaa. Markaasaanu ka hadli karaynaa dhibaatada naloo geystay, mid af leh, mid adin leh. Markaasaanu ama cafin karaynaa ama aanu aarsan karaynaa.
Garaad Jaamac intii hadal qof way garanaysa ayaa garanaysa. Digniintii ugu adkayd ayuu beesha adduunka u dira. Ma laga yaabo inuu wada hadal dhaco intay ciidankoodu joogaan. Muuse ciidanku wuxuu rabaa inuu dhammaado, because ciidanku hadduu soo jabo tago Hargeysa, iyagu isagay laynayaan oo kusoo jeensanayaan. Inaan hal wiil kasoo bixin buu rabaa Muuse Bixi ciidankaas, asaguna uu meesha si fadhiyo kusii muddo dheeraysto. Dagaalkana colaad qabiil inuu u bedeluu rabaa, waana u bedelay colaad qabiil inuu u bedelo si uu asagu meesha usii sarnaado on dalkaa wax doorasho ay meeshaasi uga dhicin. Asaga iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa diiday. Waxaa u socdaa dhiil, waxaa u socdaa wadahadal inuu dowlad goboleed bagay u kaceen. Gadabuursi iyo Ciise waxay qalqaalsanayay Hargeysa, Jigjiga Yar qaybta ka bilaabatee Sacad Musuu degan yahay ilaa iyo Lowyo Caddo, dowlad goboleed uu asagu xukumo inuu ka dhigto oo Gadabiirsi iyo Ciise dhulkooda uu la go'o ayuu raadinay. Iyadan Ciise iyo Godobiirsi toona wax laga weydiin, Saylici iyo afarta tuugee la fadhida wax laga weydiiyo. Gadabuursi waxa ugu weyn uu ka kacay baa taas, oo wuuna fahamsan yahay Gadabuursi, wuuna ogsoon yahay. Afku uga dhufteen. Oohinta oohin baa ka dambayn, dilka dil baa ka dambayn, waana layska dhicin, waana layska dhicin. Siday isaga dhicisay jamaahiirtu yaa laysaga nadiifin oo laysaga dhicin. Wakaa wiilasha meesha uga dhufanayaan, ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Wadnahay uga dhufanaya. Dad mudaaraadaya, shacab mudaaraadaya, qoryo wadan yay la dhacayaan, yay rasaas la dhacayaan. Shacab mudaharaadaya, dhalinyaro dadkoodii la dilay. Exactly waa isla Hadraawi. Dhalinyaradu markay dilkii Hadraawi ka kacday, qoriga hoos, dhashiikaa hoos loogu dhigay, dhashiikaa hoos loogu dhigay. Maantana markay sargaalkoodii la dilay ay ka kaceen.
Anaga kuu sheegay, Somaliland way burburaysaa.
Wakaa ninkii sheegay.
Madaxweyne dambe Somaliland heedhe
Oo Somaliland wada xukumaana ma dhacayo. Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi ninka ka xishoon waaye ya reer Axmed Cabdalle, sarkaalkii quray ay lahayn gacantiisa ku baxay markiinu SNM-ta joognay. Maantana suldaankii guud buu doonaya inuu toogto ama xidho. Cidda ugu horeysa xabadda ku rifaysa wallahi waa kuwa ugu xiga. Ninaan ooyahayn oon baloorkiisi qaadan, dhulkiisi qaadan ma jiro. Ma madaxweynaha kaas mise waa xisbiyada mucaaradkaan dhisaynaa? Dagaalkii galaan iyagaan la gelaynaa, waddaday maraan iyagaan la maraynaa. Haddaygu doorkaa qaadan waayaan, annagaa hogaaminta qaadanayna oo dalka badbaadinayna. Ballan waxaan kugu qaadayaa inaan dalka intaan galo heedhe anigoo taxtaxaashinayo aanu Muusena awood lahayn, waxna samayn karin.
Dowladnimadii Somaliland.
Hore madaxweynaha dibjir baan ugu sheegay, waa lay weydiiyey, waan macneeyey inuu dibjir yahay. Waxaan ku macneeyey qofku marka hore aad isqabataan wuxuu koonaya maxkamadda degmadayna geeya, ka gobolkaa la iska tagaa, ambiil baa la isla qaataa, rafcaankaa la isla tagaa, Supreme Courtkaa la isla tagaa. Markuu diido geedka iyo odayaashiina geeya leedahay. Markuu intaba diiday hadda dooxayna geeya, waa dibjir wey, waa dhaqanka dibjirrada. Anigu maalinta hore inuu dibjir yahay baan ku sifeeyey. Maantana waxaan kuu sheegaya, maantana sifaha uu ku sugan yahay aan kuu sheegaya. Qofka saqajaankaasu ma taqaanid waxa ka xun wax la yahdo maqajaan.
Muxuu yahay maqajaan?
Saqajaanku markuu dhergo waxbuu ka tagaa. Maqajaanku waxa weeya wuu xaabsadaa, wax walba wuu xaabsadaa.
Waxba kama tage, waxba kama tage Muuse Juudaan. Ey aan laga eysanayn dheh oo shacabka dhiigga muslimka xalaalaystay waa layska kaa dhicin, waa layska kaa qaban, abaalkaagaana lagaa waraabin. Muuse, waa ballan in layska kaa dhiciyaa, waa ballan. Waa ballan. Muusow, Muusow, adigu wiilaad dhashay dagaalka.
Golaha guurtida ee Somaliland.
Dhegaysta.
Daal Xirsow, Xirsow, markaan Dhulbaanto ka hadlinaya ka hadal maase iska joogtid bala babaad arag Laascanood dhowr iyo 20 sannadoode aad iska joogtid oo harkaa qabo oo Hargeysa nala joog. Waayahay, wadahadalkiibaa xidhmay. Garaadaro intaa xirs garaadadaana xidhay, waa lagu maqan yahay. Maca wafdigii inoo yimi ee inooga yimi Koonfur Xamar waa lagu maqan yahayoo waxay yidhahdeen nabadaasaa noo nimi, idinku halkiina joogaa intaana weydiin lahayd baanu ku nidhi. Reeriyooga iyo meel walba telefishanna waa ka sheegay. Garaadadii iyagaana yidhi waan idinla hadli mayno, ma odhanayno ufayna yidhaaheen, laakiin idinla hadli mayna yidhaah. Iyagoo ufna yidhaahaan waa hadale waxmay noqon lahay. Waayahay, iyag waa lagu maqanya, xaggeennana waa kuwii isku dayee muddo u fadhiyey og. Ilaahay ka hadalsiiyo. Dadku markuu wada hadlaa heshiis la gaadha. Bal jawaab waa bixinaynaaba aniga igu dambaysay oo maanta ahayd. Dee Ilaahay ha waafajiyo oo wadahadalku hadduu inoo furmo, waxaan ku rajo weynayna inayna waxba isla waayo. Markaa taasu halkaas bay taagan tahay. Diyaarna u noqdo ama ha noqdeen waxgaradka Harti ee labada gole ama salaadiinta iyo labada gole inta kale, wax kastaba ha ahaatee, yaan lagaga hadhin. Garaadadii baa nala hadli waaye, dawarnala hadla, ha lagu badiyo, aynu xal raadine. Taasu taa weeye. Insha Allah wuxuunbaa ka soo bixi. Dee jawaab baanu maanta bixinaynaa bay yidhaaheen, oo weliba ay ka ballan qaadeen qolada Xamar inagaga timi.
Marka jawaabtaasay mas-uul arrintan ilaa Daarood gaadhay ee dadkii Hargeysa maatada maxaa kale yidhi dhowr qodob. Waxa hadda dhibaatada ugu weyne, hadda wax walba ka weyne, waxa weeye war arrintan ilaa Daarood gaadhay ee dadkii Hargeysa maatadii laga qaxinayo oo reer ahaan loo qaxinayo, iskamay qaxin oo xabad kamay cararin, go'aan bay ku baxeen. Waryaane, dadka maatada yaa guryahooda laga saaray. Qoladii ama ha noqdeen odayaasha Harti ama ha noqdeen salaadiinta iyo golayaasha Somaliland kaleba, dadka ha la dejiyo.
Saleebaanow, Saleebaan Gaalow, waryaade, oradoo reerihiinni u tag. Oradoo, annaga maxaad noola joogtaa? Reerihiinni u tag. Waa la talo yolashay. Shalay afkaad ku hadlaysay iyo kaad maanta ku hadlaysaa waxaa kaa muuqda jilbaha in dhulka lagugu dhuftay. Calaacal baa kaa muuqda, tabardarri baa kaa muuqata. Dhulbahanta inuu Daarood iyo aad maanta ogolaatay. Arrinkani weli ilaa Daarood ma gaarin, laakiin wuu gaarayaa, wuu gaarayaa. Maxaad haysaa jamaayad adeer? Ninkaa laandheeraysan oo kaa awood badan oo kaa dal badan oo kaa rag badan oo kaa aqoon badan oo kaa maal badan, inan gumeedyow, hanti waxaad ka haysataa dekadii Berbera oo Imaaraad kaala wareegay. Saddex dekadood baanu ku leenahay Soomaaliya: dekadda Kismaayo, midda Garacad iyo midda Boosaaso. Ilaa Etoobiya arig iyo geel iyo lo'da daadsan baanu leenahay, webiye iyo beeraanu leenahay. Waxaa weeyaan saddex magaalo yaryar adoo degan ayaad kibirta. Waa lagu kibir jabinayaa, waa lagu kibir jabinayaa, waa lagu kibir jabinayaa. Awooddaadana waa lagu tusinayaa. Now calaacal, now calaacal, ilaa aanu jilbaha dhulka kuugu dhufanno. Waa guulaystay halgankii jamaahiirtu. Mar hadday maanta maxay ay tahay jamaahiirta Godobiirsayna kaceen, kuwa Caysana kaceen, abley waa layska kiindhicinayaa. Ii door saddexdii nin magaalo baad kusoo ururaysid. Daqsigu caanuhu dabaalu bartay madalaq yara foodka kulula. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada Samaroon, kuwada halganka ku socda, walaalihiina maanta dhiiggooda la daadiyey ku socda. Qoryaha dabaqyada la kora, guryaha la kora, dabaqyada askarigii socdaba shan xabadood ku dhajiya. Inta laydin geystay u dila, saraakiishoodana u dila siday kuwiina u dileen. Waxaan u sheegayaa, dhul baad leediina, dhulkiina Isaaq ku noqda. Dhul Godabiirsiya Ciisana ilaa Jabuuti baad ku fidayseen ood rabteen inaad qaadatiin, dhisiis baad tiin. Ilaa iyo Tukaraq baad ku fidayseen ood rabteen dhulka ay hartay inaad qaadatiin. Ka noqda dadka dhulkooda. Ciise iyo Godabiirsi iyo reer Awdal maahan Garxajiskii aad dhowrka sana laynayseen aad isugu tagteen ma ahan, waa ka duwanta. Hartina ma ahano, waad aragteen inay godkaa idinku aruuriyeen inta dalkooda idinka nadiifiya. Halganka waxaan ummadda Soomaaliyeed fariin ugu darayaa: dadkaas sidii reer SSC looga gardarnaabaa ree Awdalna looga gardaranya. Dadkaa la garab istaago, dadkaa la caawiyo. Af iyo adinba walaalaheen calanka buluuga lagu dilay. Inta maanta wiil la daawacay iyo inta dhimatay, calanka buluuga maxaad sidataa baa lagu dilay. Soomaali meelay joogtaba calanka buluuga in loo dhintoo la difaaco waa xaq. Ha la garab istaago. Ree Awdal, guulaysta, waad guulaysanaysaan. Beer dambood ladiina ii door ma haysanayo, guri dhul deka dambanood leediina ma haysanayo. Iska nadiifiya, iska saara canshuurtiina idinku dilayeen idinka yarre. Sidaa isaga saareen ree Qaatumo, sidaa isaga saar. Intii Alla ugu talagalaa dhimanayso, inta kalena xorriyad bay Xorriyad bay ku dhimanaysaa, xorriyad bay ku noolaanaysaa. Guryaha hadday dumiyaan, iyagaba shalaa la dumiyaa, waa dhisteen. Hadday dadka laayaan, iyagaba shalaa la laaya, waa dhinteen. Dekana isgeliyeen. Khayr baan idiin rajaynaya.